Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad ka jeediyay madasha 19aad ee Dooxa. Ra'iisul Wasaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay doorka ganacsatada ee badbaadinta bulshada iyo dib u dhiska dalka iyo fursadaha dalka ka jira, sharciyada ganacsiga dhiirrigeliya ee dowladdu ay meel marsiisay iyo rajada laga qabo in ay Soomaaliya noqoto meel ay dunida ay ku soo hirato. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyay in markii ay burburto dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa kaliya ee bulaale dadkuna badbaadiyo uu ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay oo hantay kalsoonida dadka. Si muuqata ayay ganacsatadeena Soomaaliyeed u ahaayeen laf-dhabarka dalkeena 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo keenayay badeecooyinka iyo adeegyada kale ee dalka loogu baahan yahay, xitaa markii ay adkeeday in ay dadku iskaga kala gudbaan gobol ilaa iyo gobol. Baad ganacsigu waxay awoodi kareen in ay meel kasta oo dalka ka tirsan inay iskaga kala gooshaan, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah isgaarsiinta ugu wanaagsan qaaradda Afrika, adeeg xawaaladeed oo casri ah oo adeeg siiya Soomaalida iyo dad aan Soomaali ahayn oo ku nool dunida dacaladeeda, habka xawaaladaha lacagaha moobilada lagu kala adeegsado, kaas oo bishii sameeya 155 milyan oo xawilaad ah, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in dowladda dadaal badan ay ku bixisay dhiirigelinta ganacsiga iyo ganacsatadu, una sahlaya maalgashayaasha Soomaaliya ay saddexdii sano ee lasoo dhaafay meel marsiiyeen sharciga arrintaasi la xiriirta ee ay ka mid yihiin xeerka maamulka iyo maaliyadda, sharciga isgaarsiinta, sharciga maalgashiga iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, kaas oo dhammaan sahlaya in Soomaaliya ay noqoto meel soo jiidata maalgashayaasha. Ra'iisul Wasaaraha ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in Soomaaliya ay noqon doonto jiho cusub oo dunida kusoo hirato sanadada soo socda, maalgashayaashuna aysan ka qayb qaadan oo keliya dib u dhiska Soomaaliya, balse sidoo kale ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalka iyo imkaaniyaadka dalkeena Soomaaliya oo ay kaalintooda saxda ahayd ay ka ciyaari doonaan gobolka iyo dunideeda inteeda kale, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.